Munaasabadan oo ujeedkeeda uu ahaa dhiirigelinta afar arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Ixyaa Culuumuddiin ee hoostaga Jamciyadda Icaanatu Taalibiin Alkhayriya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta caruurtoodu ay ka qalinjibiyeen barashada Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda intii ay socotay ayaa ardada waxay kusoo bandhigeen waxyaabihii la baray.
رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. حديث الثاني. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد القرشي قال: حدثنا أبي قال: معطي وهو بصف حيث التفضيل مستوجب الثناء الجميلة، والله يقضي به باك وافر لي وله في درجات الآخرة.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Xasan Xuseen Xasan Ufurow oo ah guddoomiyaha Jamciyad Icaanatu Taalibiin Alkhayriya, waxa uuna ka hadlay fadliga uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Xilligan kuleelka ah aad u dhabar adeegteen in kitaabka Ilaahay subxaanahu casa wajalla xafladdii lagu weynaynayey aad maaragtay yani aad u dhabar adeegteen, kuleelkan aad ugu jirtiin, ajar iyo axsanaad Allah idinka siiyo. Arrinta noocan oo kale ah naf iyo shaydaan ma oggola, naf iyo shaydaan ma oggola. Mar haddii noocaasi ay tahay, mujaahidiin asal ah dhabta ah, markii noocan ay tahay wey oo loo dulqaadanayo kitaabka Ilaahay subxaanahu casa wajalla arrimihiisa nooc kasta ay yihiin, baradiis ha noqoto, horumarintiisa ha noqoto, nooc kasta ha noqoto, markaana oo kale ayay u baahan tahay qawigii iimaanka la sheegayo, markaan oo kale u baahan tahay.
Si kastoy ahaataba, ma ahan markii ugu horreysay oo munaasabad ceenkan oo kale ah ay u qabtaan arday baratay Qur-aanka Kariimka mas-uuliyiinta Jamciyad Icaanatu Taalibiin Alkhayriya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xasan Kaahiye, Somali News TV, Muqdisho.